Xusaayo Muqdisho. Maalinta waa maalin aad iigu qaaliya. Somaliland dhalidiyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dalkoogii, nabada u dhisbeen, u dhisbeen, u dhisbeen, Allow dhow.
Laakiin waxaan leeyahay goblan iyo agoon baa geesaha ka joogo, magac guule iyo nebiyaan kuu gelbinaya.
Hees baaba ahaydba si kastoo aan u jiro meel fog, calankaa mudnaan ii leh. Markaa ina Muqdisho ku xusaa wallaahi waxay samaynaysaa xiiso gaar ay samaynaysaa sababtoo
Baan ku xusayaa weliba Muqdisho, beerta Banaadir.
Xamar waa markii ugu horreysa waxaan ku xuso, marka waxay ka dhigantay dareen.
Shacabka Somaliland guud ahaan horta waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa madaxweynaheeda, shicibka dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan farxadda ay tiimeyda kula qaybsanayo Muqdisho, aan doorkan ku xusaayo Muqdisho. Maalinta waa maalin aad iigu qaaliya. Waxaan joogaa, maxaan dhahday, beerta Banaadir. Somaliland dhalidiyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dalkoogii, nabada u dhisbeen, u dhisbeen, u dhisbeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taagee la dhidbay calankeene, dhallaankeenno nabad ku seexee. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr. Wallaahi way ii kala duwan yihiin. Horta markaad ku xusaysid, maxaan idhahdaa, Somaliland isla waddanka dhexdiisii dadkii oo dhan baa xusaaya. Laakiin hadda maxaa la dhihi jiray, hees baaba ahaydba si kastoo aan u jiro meel fog, calankaa mudnaan ii leh. Markaa ina Muqdisho ku xusaa wallaahi waxay samaynaysaa xiiso gaar ay samaynaysaa, sababtoo ah mar kastoo aad meel fog ku sugan tahay calanka jacaylkiisa kugu sii badanaya.
Waxaan halkan hambaliya ugu dirayaa shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Meel walbaa joogna waan igu dabaaldegeynaa. Insha Allah sanadkan sanadkiisa Allah nu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ha halkan ugu dabaaldegayaa. Sanadka hore waxaan joogay Hargeyso, maantana waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxaan leeyahay happy happy 18 May, ciid wanaagsan, waa maalinteennii, soo baxa, calanka kor u qaada, meel kastaa joogtaana hambal yaan idiin diraya. Wallaahi waxay iiga dhigan tahay dareen gooni ah. Waa markii u horreysay ee aan ku xusayo calanka Jamhuuriyadda Xamar gudaheeda, iyadoo waddankuna uu ammaan yahay, aan wax fowdahayn aaday jirin. Marka aad iyo aad bay dareen weyn bay ii samaynaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa hambalyanayaa. Waxaan kaloo farriin u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay guulaysta meel kastaa joogtaan, sama ku waara, waanu idinla jiraa meel kastaa joogtaan. Laakiin waxaan leeyahay goblan iyo agoon baa geesaha ka joogo, magac guule iyo nebiyaan kuu gelbinaya.
Ummadda Somaliland meel walbood joogtaan waxaan leeyahay hambalyo, dal iyo dibad meel allood joogtaan waxaan leeyahay hambalyo. Mar baan ku xusayaa weliba Muqdisho, beerta Banaadir, meel ii sheegato laga jecel yahay oo kaa.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, 18 May, dabaaldega xuska 18-ka May si fiican ugu soo baxa u xusaan leh. Xamar waa markii ugu horreysa waxaan ku xuso, marka waxay ka dhigantay dareen aad iyo farxad u leh oo aad igu qaaliya. Isma odhan jirin markaan xaggaa joogay Xamar waa lagu xusi karaa, laakiin halkan waxaa ii noqotay markaan arkay inaan dee cidi wax aanay magaranaysa dhibaato igala kulmin, oo si fiican dadka Xamarkuna ay ila xusayaan oo ila soo dhaweeyeen. Iyagana waxaa leeyahay hambaliyo, kuwa Somaliland joogan hambaliyaan leeyahay, waana maalin aad qaali igu ah.